Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Diiradda. Barnaamijka Diiradda qodobka aynu diiradda ku saarayno maanta waxa uu yahay: maxaa keena khilaafaadka soo noqnoqda ee u dhexeeya saxiixayaasha road mapka, taasi oo keenta in had iyo jeer shirar ay goobjoog ka yihiin beesha caalamku loo qabto, iyadoo shirarkii ugu dambeeyena ay ka dhaceen magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi. Sidoo kale waxyaabaha aanu ku eegi doono waxaa ka mid ah khilaafkaasi ma waxa uu ka imaanayaa saxiixayaasha gudahooda mise dowladaha deriskala ah Soomaaliya, islamarkaasina ciidamo ay ka joogaan dalka Soomaaliya, masaalixdooda dhinaca siyaasadda ayaa waxa ay keentaa inay abuurto khilaaf noocaas oo kale ah, iyagoo saameyn ku yeelanaya saxiixayaasha. Sidoo kale waxyaabaha aanu ku eegi doono waxaa ka mid ah oo mawduucaasi la xiriira waqtiga loogu talagalay in lagu fuliyo barnaamijka road mapka oo aada iyo aada u kooban, maadaama loo baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo, waqti dheeraadna la siiyo. Ma laga yaabaa in barasharka arrintaasi ka imaanaya xataa ay keento mararka qaarkood isfaham darro iyo khilaafaad noocaasa, iyo qodobo kale oo mawduucaasi la xiriira. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Diiradda oo saacadahan oo kale si toos idinkaga yimaada stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal. Barnaamijka waxaa marti uga maantay Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada tan London, aadna ula socda arrimaha dalka Soomaaliya. Maxamed, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka Diiradda.
Mahadsantahay.
Intaynan u gudagelin su-aalahaasi, saxiixayaasha road mapka marka la yidhaahdo, waxa ay u noqonayaan road mapka oo ah heshiiskii Kampala Accord oo ka dhashay in markaasi khilaafaadkii jiray xilligaas ee u dhexeeya madaxda dowladda kumeel gaarka ah ee qaarna ay aaminsanaayeen in doorashooyin la qabto, qaar kalena ay aaminsanaayeen in waqti lagu daro maadaama aan xilligan doorashooyin diyaar loo ahayn, ayaa lagu furdaamiyey. Marka bal heshiiskaasi waxyaabaha uu dhigayey intaanan u gelin, bal khilaafaadkan kale iyo saxiixayaasha howlaha horyaalla, waqti kala guurka, wax yar nooga tataabo.
Haddii aad fiiriso siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dowladdii Carte ilaa iyo hadda, waxaa caadi noqday in maamulka markaa jiro, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa waddanka, inay aragtiyadooda kala duwanaadaan. Dee maadaama waddankii uu ku yimid, maanaha dowladda laftigeeda ku yimaada dib u heshiisiin aanay hore u jirin hay-adihii dowladda ee shaqeynayay. Marka badanaa waxaa dhacdo in aragtiyada ay kala duwanaato dadka maamulka wado. Marka ay iska hor yimaadaanna in loo baahdo in la yiraahdo waa la heshiisiin ama ayaga laftigooda inay kala tagaan. Haddii aad u fiiriso dowladda Cabdiqaasim, wasiiradiisii koowaad waa dee khilaafkii soo kala dhexgalay, waan xasuusanaa filayaa. Sidoo kale Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii, isaga iyo wasiiradiisii koowaad khilaaf inuu soo kala dhexgalay taariikhday ku qoran tahay. Shariifkana madaxweynahaasna sidoo kale, in hay-adihii dowladda ugu sarreeyey markaa dadkii maamulayay inay fikradaha kala duwanaadaan waxay noqotay maanaa wadda taariikhda Soomaaliya 10-kii dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey dhacdooyin kusoo laalaabta. Marka heshiiskan roadmapkana taa ayuu ku salaysnaa oo ahayd in fikrado waxaa jiray ma la kordhiyaa, lama kordhin karo, xaaladda doorashaa dhacdo. Si markaa wax loo xaliya ayaa xubnihii markaa jiray siyaasadda ee kala duwanaa ee mowqifyada kala taagnaa ayaa meel isugu keenay. Tii ayaana keentay inuu heshiiskii Kampala ee roadmapka uu ka soo baxo. Waxyaabaha ugu waaweynaa uu sheegay waxaa ka mid ahaa in xaaladda kumeel gaarka ah laga baxo, in qaabkii looga shaqeyn lahaa in dastuur la ansixiyo la bilaabo, la dedejiyo, sidoo kale in dowladdii markaa jirtay la bedelo oo dowlad cusub la keeno, waxyaaba saas oo kale. Marka wuxuu aasaas u ahaa heshiis waxaa la dhihi karaa u dhexeeyey qolooyinkii siyaasadda markaas ahay keliya ayuu ku koobnaa. Laakiin saameynta uu sameeyey ayaa waxay noqotay mid saameynta siyaasadda Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dastuurkii xilligii kumeel gaarka ah, saameyn weyn ku sameeyey.
Waa gartay. Khilaafaad ayaa jiro had iyo jeer soo noqnoqda oo u dhexeeya saxiixayaasha road mapka, oo road mapkaasi markii lasoo ansixiyey dadkii markaa nufuudda dhinaca siyaasadda kulahaa dalka Soomaaliya, hadday ahaan lahaayeen madaxda sare ee dowladda kumeel gaarka iyo maamul goboleeda markaasi jiray iyo Ahlu Sunna, ayaa waxaa loo bixiyey saxiixayaashii road mapka. Waxaan aragnaa markaa in had iyo jeer mararka qaarkood hanaankii loo fuli lahaa road mapkaasi laisku fahmi waayo, oo shirar ay beesha caalamku goobjoog ka tahay inta badan ay dhacaan, oo kuwii ugu dambeeyna ay ka dhaceen magaalada Addis Ababa xarunta Etoobiya iyo magaalada Nairobi xarunta Kenya, kuwa ka horreeyna ay ka dhaceen wadanka gudihiisa sida Garowe ee Gaalkacyo, inkastoo mar kastaba beesha caalamku ay goobjoog ka hayeen. Khilaafaadkaas marka ma waxaa keena, ma wuxuu ka imaanayaa sida aad sheegtayba gudaha saxiixayaasha, oo sida taariikhda aad ku sheegtayba khilaafaad in inta badan madaxda Soomaalida uu hareeyo, mise dhinaca kale haddaan u dhigno dowladaha regionalka ama heer gobol ah ee saameynta ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya, ciidamana ay ka joogaan, ayaa laftirkooda mararka qaarkood saameyn ku yeelanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Wax qarsoodi ma aha in Soomaaliya ay noqotay tiyaatar Ama masraxiyad ay ku tartamaan dowladaha caalamka ee danta kale ama daneeya arrimaha Soomaaliya. Macnaha taa wax qarsoodiya ma laha. Ciidamo ajnabi ayaa wadankii joogo, dhaqaalaha iyaga wuxuu ku tiirsan yahay wadamada qaarkood. So marka ma qarsoona, cidna ma diidi karto in masraxiyadii Soomaaliya ay noqoto masraxiyad siyaasadeed ay ku tartamaan wadamada deriska. Laakiin taa macnaheeda maaha inay tahay keliya dadka tartamaya wadamada shisheeye oo kale. Dadka Soomaalida laftigooda masraxado siyaasadeed ayay leeyihiin. Marmarka qaarkood masraxadaha ayaa iska hor imaada, marmarka qaarkoodna way iswaafaqaan. Taa waa mid. Midda labaad oo ayadana muhiimka waxay tahay saxeexayaasha marka dib aan u fiirino, hadda waxaan aragnaa inay xilli kale maqan yihiin, ama bil ama 2 bilood ama 3 bilood, whatever, dan ay isu yimaadaan, ay wax isla fiiriyaan, ay wax xaliyaan, ama macnaha la yirahdo waxbaa la xaliyay, horey loo socdo. Haddii aad u garab dhigto marka saxeexayaashii 2000 ilaa 2002 ilaa 2004-tii fadhiyey, 2 sanay fadhiyeen oo ay Mbagathi fadhiyeen oo la dhahayay saxeexayaashu waxbay soo wadaan, waxbaa la saxiixay, akhriskii dastuurka waa la sameeyey. Marka maanaa waxay noqotay taariikhda Soomaaliya qayb ka mid ah. Laakiin hadda markaad u fiiriso waxaad is leedahay waxoogaa yar horumar ayaaba la gaaray oo ah in calaa aqali maamulo la sameeyey, maamuladii ay ka doodayaan, ay isu imaanayaan, wax ay isku dayayaan inay wax xaliyaan.
Isbedelaa jiro.
Macnaha dee sidii la rabay uma dhacdo.
Intii waqti dheer yani la qaadan lahayna waqti yar.
Ha, 2 maalmood, 3 maalmood in la yiraahdo waxbaa lagu xaliyey, yaanay u hirgelin sidii la doonay. Masraxadihiyaa kala duwan, danihiyaa kala duwan, waa caadi. Marka waxaa horumar ah laftigeeda in ay soo koobantay xilliyada dheerdheeraa ee la dhahayay waxaa loo fadhiyaa dib u heshiisiin ama waxaa loo fadhiyaa wadahadal ama saxiixayaasha ayaa waxay ku maqan yihiin. Waxaad u malaysaa xoogaa in institutionskii dowladda ay hirgalayaan.
Marka yacni waqtiyada ay kusoo kala aadeen labada shir iyo noocyada kala duwan, habka seexayaashu categoriga ay kala leeyihiin ayaa waxay keenaysaa marka inay kala fursad wanaagsan yihiin aad isleedahay.
Nooca horta ay ku kala yimaadeen laftigeeda macnaha dee loosama garab dhigi karo absolutely, macnaha dadkii saxiixayaashii kuwii Mbagathi joogay, sababtoo intooda badan waxay u badnaayeen dad warlords ah. Dadkan ha ku yimaadaan waxyaabaha qaarkood su-aal ha ka taagnaato, laakiin calaa aqali waxay ku yimaadeen qaab maamuleed ka duwan kii hore. Marka labadooda macnaha isku si loosuma garab dhigi karo. Midda labaad, waqtiga ay qaateen iyo xaaladaha waddanka jiray iyo duruufaha hadda ka jira macnaha way kala duwan yihiin. Hadda macnaha ciidamo caalami ayaa wadankii joogo. Xoogaa waxaad u malaysaa in bulshada caalamka ay u soo jeedo in maamul un Soomaaliya laga sameeyo, in duruufahan jiro laga baxo. Laakiin de ma fududa, lamana inkari karo maslaxadiyaa kala duwan oo mar walba isku dhacaya. Laakiin labada marka la yiraahdo, calaa aqali Soomaaliya hadda waxay wadada ku haysaa ama nabadguurka ah ee ku socotaa inay dowlad noqoto.
Cagta saartay.
Dee dowladnimadana degdeg kuma imaado, maalina kuma imaado, laakiin waxaa socda in uu horumar jiro oo la bedelayo haykalkii xabadda oo lagu bedelayo haykal wadahadal ah, muddooyinkii 2da sano ahaa in lagu bedelayo dhowr maalmood. Laakiin mar walba dee ma fududa in hay-adihii kala duwanaa ee dowladda ama maslaxiyadda dadka siyaasadda inay iska hor yimaadaan.
Ay isu yimaadaan. Dhinaca kale haddaan ka eegno waqtiga loogu talagalay in lagu fuliyo roadmapka oo maaragtay iyo howlaha hor yaalla, ayaa dadka qaar waxay yidhahdaan waa waqti aad iyo aad u kooban. Marka mararka qaarkoodna waxay su-aal ka keenaan in fulinta howlahaasi xagga nabadgelyada, siyaasadda iyo weliba macnaha kala guurka lagu gudbayo, barasharka ka imaanaya laga yaaba in isku dhadhacyo ama isfaham darro yaryar ay mararka qaarkood ay dhasho. Marka ma isleedahay waqtigu laftirkiisu qayb ayuu ku yahay in khilaafaad mararka qaarkood ay dhacaan, howlihiina sidii loogu talagalay aanay u qabsoomin?
Doodan waktiga mar walba way taagan tahay, laakiin waxaa fiican in bal hal tallaabaan dib u qaadno. Dowladdii Cabdiqaasim marka lasoo dooranayay, tii Cabdullaahi marka lasoo dooranayay, middan marka la dhisay, mar walba mandate-ka ama howsha ugu weyn ee loo dirayay dowladdaas waxay ahayd in ay dhammayso kumeel gaarka. Manaha intaas ayay. Marka markaad fiiriso 12 sano ayay ku dhowdahay markii dowladahan soo bebedelayeen, kulligoodna kumaanay guuleysan in kumeel gaarka laga baxo. Marka marna lama dhihi karo waktigaa gaaban oo keliya oo macnaha dee labadan bilood ama saddexdan bilood hadda dowladihii macnaha marka lasoo aasaasayaba ujeedada ugu weyn ama mas-uuliyadda ugu weyn ee laga doonaya dowladda waxay tahay in ay diyaariso sidii waddanka uu kaga bixi lahaa xaaladda kumeel gaarka ah ee loo heli lahaa dowlad joogto ah oo la qabsata oo wax ka qabata duruufaha adag ee dalka uu ku jiro.
Khilaafaadkii ayaan weli daba taagannahay, annagoo isla garanay in waqtiyada hadda la marayo ay tahay waqti aad iyo aad xasaasi u ah, islamarkaasina la doonayo in lagu dhammeeyo xilliga kala guurka, Soomaaliyana ay hesho jaho wanaagsan oo xagga siyaasadda mustaqbalkeeda wax weyn ka tarto. Marka waxaan la soconaa maalintii shalay ilaa maanta inay jiraan khilaafaad kale oo cusub oo xagga dastuurka ah oo ka imaanaya guddiga madaxa bannaanaa iyo wasaaradda dastuurka, iyagoo guddigu sheegay in waxyaaba laga bedelay oo fargelin lagu sameeyey arrimahoodii dhinaca dastuurka ay u xil saarnaayeen. Wasaaradda dastuurkuna ay sheegtay in guddiga waqtigiisii uu dhammaaday, islamarkaasina dastuurka iyadoo ka wasaarad ahaan Ay horgeyn doonto odayaasha dhaqanka. Arrintaasi maxaad is leedahay saameyn ayay ku yeelan kartaa hawsha kala geedi socodka iyo kala guurka looga gudbayo?
Okay, horta aan fahanno waxa cidda is haysto iyo wax laysku haysto. Waxaa is haya laba hay-adood oo dowladda ah, dowladdii iyo oo ku dhisan xeer qarameedkii lagu soo aasaasay 2004-tii Mbagathi. Isla markaa xeer qarameedkaas wuxuu qorayay in la sameeyo urur guddi madax bannaan oo dastuurka ka soo shaqeeya. Marka waa laba haykal oo dowladda ka tirsan ayaa is haya, ee isma hayaan laba shakhsiyadood ama laba kooxood isma hayaan.
Waa gartay.
Okay, taa waa mid. Marka taa marka macnaheedu waxay keenaysaa in uunan qof ka tirsan dowladda aanu dhihi karin dastuurkii macnaha guddiga waa dhammaadeen, waa kala diray ama waa isu keenay ama wax macnaha dee awoodda dowladda macnaha ma yeelan karto ilaa iyo laga gaaro xilligii dastuurka loo gudbinayay ee macnaha shaqadeeda ay qabsan lahayd ay dhammaysato. Laakiin qof macnaha wasiira ma dhihi karo guddigii waan kala dirnay ama macnaha xogaa way adag tahay maadaama dastuurkii ay ku qorneed. Taa waa mid. Waxa laysku hayaa ayadana muhiima in la fahmo. Waxa laysku hayo ma aha keliya sharci. Waxa jira waxa laysku hayo macnaha waa siyaasad. Dadkan kulmaya ee saxiixayaasha ah waxay isku hayaan waa siyaasad. Siyaasaddii iyo sharciga marka ishaya labada dhinac.
Isku dhacaya.
Marka waxaa loo baahan yahay in arrimaha qaarkood siyaasad lagu xaliyo, sharci keliya maaha. Mid saddexaad oo jirto waxay tahay waxaa maqan hay-addii dowladda ee kala saari lahayd, hay-addii qaran ee kala saari lahayd.
Garsoorkii.
Garsoorkii ayaa meesha ka maqan oo dacwo arrintan intay u rogto fiirisa dastuurka waxa uu ka qabo. Marka taana meesha way ka maqan tahay. So marka waxaad is leedahay marka waa mid siyaasadeed, waa mid dastuur iyo hay-ado dowladeed oo siman oo aan ma sinno, laakiin macnaha labadoodaba si sharci ah lagu dhisay oo ishaya. Marka waxay u baahan tahay in aada looga fikiro in aanay noqon macnaha qolo qolo meel ka ceyrsanaysa ama aanan si fudud loo dhihin waa baabiinay. Okay, taa waxaa dheer marka khilaafkan salkiisa wuxuu aadka ugu hayaa Etoobiya. Markii shirka la sameeyey waxaa la sameeyey guddi kumeel gaar ah oo guddi farsamo ah oo ka soo shaqeeya dastuurka. Isla markii marka waxay u muuqanaysaa marka in laba guddi oo parallel ah isla siman inay isgarab soconayaan. Taa marka laftigeeda macnaha ma caawinin qaabkii wax u socdeen. Marka hadda waxaa u muuqataa sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxay wax badan aanay kala socon ama aanay ka dharagsaneen dastuurkii, oo su-aalo badan ay ka qabeen qaabka u socday, qaabka loo sameeyey iyo meesha wax marayaan. Hadda markay maqlaan laba dastuuraa socoto, macnaha waxay sii cakiraysaa fahamkii ay ka qabeen ama macnaha siday macnaha arrimaha ula socdeen. Sidoo kale waktiga laftigeeda waa wakti aada xasaasi u ah. Haddii aada akhriso marka bayaan ka soo baxay ama go-aanadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyay Nairobi, waxa uu leeyahay manaha dastuurka waxaa soo qaban qaabay guddigan farsamada ah. Isla markaa dadka waa inay ka wacyigeliso ay waxbarto ururkii guddigii madax banaanaa muddo 4 cashaa gudahooda. Marka waa fahmi kartaa wacyigelin iyo fahamsiin iyo muddo 4 casho gudahooda Macnaha waqti aada u yar waayo, sababtoo dadkii kama dharagsano, kuma macnaha su-aal badan ay ka qabaan.
Inaan isla ekayn.
Markii hore macnaha dee faham la-aantii ama la socosho la-aantii ayaa waxay keentay inay cuqdo ka qabaan in qaabka loo maareynayo dastuurka ay su-aalo ka qabaan aysan ku qanacsaneen. Marka hadda guddiga laftigooda uma fududa inay dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan, inay yidhaahdaan macnaha waxaan soo diyaarinay maanaa waa la bedelay, sababtoo waxaanay la socon marka horeba wax la soo diyaariy waxay yihiin.
Waxay ahaayeen.
Ha, marka waxay u baahan tahay.
See isleedahay marka yacni arrinta waa laisu waafajin karaa si marxaladda lagu jiran looga gudbo, qariidadii nabadda ee la go-aansadayna maaragtay loo hirgeliyo?
Guddiga farsamada ee dastuurka soo diyaariyey waxa ay guddiga madax bannaan ee dastuurka soo diyaariyey waxay u baahan yihiin in ay ama aqoonsadaan in arrimaha qaarkood aanay sharci kaliya ahayn, ay siyaasad yihiin. Maanaha dadkan saxiixayaasha ah laftigooda macnaha waa inay wax xeeriyaan, wax isu keenaan, wax isu ogolaadaan. Marka dastuurka in wax laga bedelo waa waxa dee loo sameeyeyba, macnaha waxa la yiri kumeel gaarka oo looga doodayay ee submissionka loo sameynayay, macnaha waa inay ay yihiin. Sidoo kale dowladda laftigeeda waa inay ixtiraamto dastuurka ay ku shaqeynayso oo ah dastuurka 2004 ee guddigan aasaasay ee jiritaankiisa sugay. Marka laftigooda waa inaanay yasin ama aysan dhihin macnaha macno male ama aysan dhinac u riixine, waa inay laftigooda ixtiraamaan. So marka waxaa loo baahan yahay xal siyaasadeed, not xal sharci keliya mee, xal siyaasadeed oo arrintii Dhinacyada la soo
Ayaa loo baahan yahay. Haddii aanu fiirino dowladaha gobolka oo kaleeto, dowladaha gobolka dowlado badan oo ilaa afar wadan ayaa Soomaaliya ciidamo ka joogaan. Dowladda Uganda oo iyadoo AMISOM hogaaminayso, maaragtay dowladda Kenya oo ciidamadooda mar dhow ay ku biireen maaragtay AMISOM ay ka mid noqdeen, dowladda Etoobiya oo iyadoo aan AMISOM ka tirsanan laakiin haddana yacni dowladaha deriska ka mid a, islamarkaasina dowladda kumeel gaarka yacni sheegtay inay ogolaanshaheeda ay ku joogto ciidamadeeda ay ku joogaan.
Iyo dowladda Jabuuti laftirkeeda oo iyaduna ciidamo usoo dirtay Soomaaliya. Marka dowladaha gobolka ee Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan, isla markaasina dowladda Afrikaan haddii IGAD la yidhaahdana yani ka tirsan, arrinta yani waxyaabaha socda oo kale saameyn nooca ay ku leeyihiin?
Soomaaliya meesha ay ku taala daraaddeed, manaha dhinac waxay kala wadaagtaa wadamada dariska, sidaad sheegtay, Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo ciidamada Uganda iyo Burundi oo jooga. Dhinaca kale Soomaaliya waxay kaga xiran tahay ama wadamada muslimka ama wadamada carabta ah. Marka labada quwadood waa labada quwadood mar walba isku haan jiray arrimaha Soomaaliya. Manaha laba quwadood waxaad u malaysaa oo isdheelitiraya. Marka lama dhinac keliya hadda lagama fiirin karo, maanaa wadamada aad tirisa keliya. Dhinaca kale laftigooda waxaa jooga wadamada kale oo carabta ama Turkiga oo hadda aad u malayso booskii Masar ay kaga jiri jirta arrimaha Soomaaliya inuu bedelay oo laftigiisa macnaha miisaan ku yeelanayo. Waa tii hadda dhowaan shir lagu qabtay Istanbul, waa tan uu howlo mashaariic oo fara badan wadankii uu ka wado. Marka siyaasadda Soomaaliya uma xirna oo keliya wadamada dariska ah. Soomaaliya wadamada dariska ah dhinac bay kaga saaran tahay oo way la degan tahay oo maslaxad siyaasadeed ayaa kaga jiro. Dhinacna caqiidada iyo value iyo waxay aaminsan tahay iyo xiriirka wadamada carabta iyo wadamada muslimiinta kaga xiran tahay. Marka labada quwadood ayaad u malaysaa siyaasadda Soomaaliya inay saameyn ay ku leeyihiin. Sidoo kale Eritrea iyo Etoobiya laftigeeda, manaha waxaad u malaysaa masraxii siyaasadeed Soomaaliya inuu yahay meesha ay ku tartamaan oo ay ku sameeyaan macnaha wax alaale wixii dhibaatooyin ay isu geysanayaan ay isu isticmaalaan.
Dhexdooda.
So marka dhinacyo badan ayaa maslaxada ka leh arrimaha Soomaaliya.
Sax.
Annagana sidoo kale dee dadka Soomaaliya laftooda ma aha dadaan maslaxada siyaasadeed lahayn, ama ha noqoto mid qabiil ama ha noqoto mid shakhsiyadeed, laftigooda waxay noqonayaan kuwa u isticmaala ama u doonay inay isticmaalaan wadamada ay isleeyihiin markaas waxbaa idinkaga hirgelaya.
Markaan eegno marka dhinaca kale, beesha caalamku inta badan waxa ay ku celcelisaa in waqtiga kala guurka ah Agosto aan waxba lagu darin. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee saxiixayaashana waxaa lagu go'aamiyey in dastuurka la horgeeyo 12-ka Agosto maaragtay ergada. Marka maadaama aad fiirisay xaaladda hadda waddanku ku sugan yahay, khilaafaadka cusub oo hadda aan aqoon waxa uu ku dambeyn doono xagga dastuurka, guddiga madaxa bannaan ood ka dhawaajisay oo soo baxay, ma is leedahay waqtigaas ka aqoon-yahan ahaan, anagoon yani maaragtay maadaama dowladda laga yaabo haddii aragtida la weydiiyo inay siyaabo kale u dhigi lahayd, ka aqoon-yahan ahaan howlaha harsan iyo waqtiga ma isla jaan qaadi karaan, ma lagu dhamayn karaa?
Runtii khilaaf kasta oo soo baxa waxa uu waktiga uu cakaraad uu ku yahay waxyaabihii la qaban lahaa. Maanaa mar allaali markuu khilaaf soo baxo waxa uu dib usii dhigayaa manaha howlihii dowladda u yaalay. Waad qiyaasi kartaa maanaha 2 bilood gudahooda marka la yiraahdo dadkii 4 maalmood ha lagu wacyigeliyo, 8 maalmood tiro ku dhow 12-ka hala kulmo, 20-ka dastuurka hala ansixiyo. Waa fahmi kartaa manaha ma laha waqti badan oo dadka kaga munaaqashoodaan, kaga doodaan, ku fahmaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo haddaanay dadka fahmin dastuurka, aanay ku qancin, de ma yeelan karaan lahaanshaha dastuurkan. Marka waxaad u malaysaa dastuurka ma yeelan karaan, lahaanshiyaha meesha ka maqan. So marka taas laftigeeda haddaanay dadka isan yeelanna, dee dastuur wuxuu noqonayaa aan la aqbalin. So marka ma caawinayso. Marka khilaaf kastoo yimaado hadda waxaad haddii aad u fiiriso heshiiskii Addis Ababa lagu gaaray 21-kii ilaa 23-kii May, markaad u fiiriso time table ku sameeyey iyo markaad u garab dhigto midkan, waad dareemaysaa in dib u dhac uu yimid. So marka khilaaf kastoo yimaadaba waxaa lagu sii durkayaa waqtigii.
Waqtigii.
So marka ma caawinayso haddii halkaana marka deadline uu saaran yahay, halkaana uu khilaaf uu sii jiro, khilaaf kastoo yimaado wuxuu dib usii dhigayaa.
Maxaad is leedahay, maxaa diidaya haddii hawsha waqtigii loogu talagalay lagu qaban waayo in la siiyo waqti ku filan oo wacyigelin lagu sameeyo, dadkii looga dhaadhiciyo, debate iyo dooda yani maaragtay la dhexdhigo ummadda Soomaaliyeed, si arrintuna ay u noqoto arrin taabagal ah, maadaama futureki iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed ay tahay, si beri haykalka siyaasadeed ee nidaamkaasi ka dhismaya laftarkiisu aana u noqon mid khilaafaad hareeya ee noqda mid bayskiisa iyo asaaskiisu aada u wanaagsan yahay?
Runtii waa sida fiicneed, manaha waa sida fiicneed in dadka la siiyo fursad ay kaga fikiraan, ay kaga doodaan, ay fahmaan, ay isku qanciyaan dastuurkan cusub. Laakiin waxaad u malaysaa in dadkii Soomaaliyeed aanay fursaddaas wax badan aan la siin, wax badan aanay kala socon, wax badan aanay ku qanacsanayn, su'aalo badan ay ka qabaan. Marka mas-uuliyaddeedana waxaa iskale dee dadka markaa siyaasadda maamulaya ayaa iskale. Laakiin waa sida fiicneed inay dhacdo. Laakiin hadda xaaladda dhabta ay taagan waxay tahay in ay leeyihiin waxaan isku dayeynaa in labadan bilood ee hartay inaan ku dhammayno kumeel gaarka. Marka haddii labada bilood laftigeeda waxyaabaha qaarkood siyaasadda ah aanay isaga tanaasulin, aanay dadka ku qancin, waxaa waad adkaanaysaa laftigeeda in labada bilood lagu qabto Waxyaabaha ay leeyihin waa ku qabanaynaa, oo haddii uu khilaafkan sii socdo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ay dadkan matalayaan laftigooda waa inay tixgelin badan siiyaan. Laakiin waxaad u malaysaa in dowladda dastuurkan hadda oo dooda badan ay ka taagan tahay, kii hore ee dadka ay wada ogaayeen waa kii 2010-kii la shaaciyey, midkan dambena shalaa la shaaciyey. So marka waa fahmi kartaa xilliga ay qaadatay in ay dadkii ay la socdaan meesha ay wax marayaan. Dabcan dadka guddiga farsamada dastuurka soo diyaarinaya way u baahnayaan waqti ay talooyinka ku aruriyaan, ay ku hagaajiyaan, ay kusoo gudbiyaan, laakiinse lama siin dadkii fursad badan ay ku akhriyaan, kaga doodaan, ku fahmaan, ay macnaha ay la socdaan si ay u dareemaan inay leeyihiin. Marka 2 bilood gudahooda waqti sahlan maaha. Sida keliya ee lagu xallin karana macnaha waa in uu noqdo xal tanaasulaad siyaasadeed in la sameeyo.
In la sameeyo. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho jooga oo iyagu ah kuwii soo xuli lahaa ergooyinkii dastuurka ansixin lahaa, waxay soo jeediyeen talooyin siyaasadeed oo waxay yidhaahdeen xildhibaanada baarlamaanka waa in laga dhigaa 275, halka markii hore heshiisku ahaa 225. Arrintaasoo dowladda kumeel gaarka, ra-iisul wasaaraha dowladda uu sheegay odayaashu inkastoo ay soo jeedin ay leeyihin, haddana arrintan inay tahay arrin saxiixayaashu ay isla go'aansadeen oo aan wax laga bedeli karin. Marka arrintaa laftirkeedu ma isleedahay khilaafaad iyo isfaham darro dhinaca odayaasha iyo dowladda udhexeyso ayaa ka dhalan karaa? Hawshii socotay oo awalba khilaafaad inta badan oo curyaaminayana curyaamin kale ayay keeni kartaa?
Ma filayo in ay tiro go-an oo haddii la yidhahdo hadda iman laba 375, 500 ha laga dhigo, inay tiro ku filan ay noqonayso.
Sax.
Mar walba un dad unbaa soo jeedin lahaa baarlamaanka la kordhiyo.
Sax.
Marka waxaan filayaa in aada loo baahan yahay in laga fikiro dhaqaalihii lagu wadi lahaa baarlamaankan, in aada looga fikiro. Marka 225 haddii waxyaabo badan la xirinayo de ma aqaan, laakiin wadanka ma awoodaa in 225 baarlamentary ah uu mushaar siiyo, uu macnaha waxyaabahay u baahan yihiin siiyo?
Sax.
Macnaha waxaan filayaa in ay tahay tiro oo macquul ah, laakiin dee haddii
Sax. Hala badiyo macnaha waa in lagu saleeyaa. Macnaha waxay kula tahay in 225 ay badan tahayba.
Macnaha haddii hadda la yeelo hataa 275, dee dad kale waxay leeyihin haddana halaga dhiga 350, qaar baa leeyahay macnaha 570 haloo da.
Sax.
Marka number mar walba kor unbuu usii soconaya.
Sax waa.
Marka laakiin wadankii ma awoodaa, dhaqaalaheeda ma loo hayaa? Taa unbaa mar walba u baahan in lagu soo noqdo, sababtoo ah dee dadkan waxay u baahan yihiin nolol iyo mushaar iyo wax xuquuq.
Waxaa laga yaabaa iyaga laftirkooda inay ka fiiriyeen, ma isleedahay, maadaama baarlamaankii la yidhaha lagu soo xulo 4.5 oo qabaa'il ha lagu soo xulo oo doorasho aanu ku imaanaynin, qabaa'ilkii markii qismigoodii qabiil kasta ama yani maaragtay point kasta la siiyana in laga yaaba dhexdooda haddana ay waqti u baahdaan inay wixii ay qaybsadaan, in khilaafaad uu hareeyo, inay isleeyihiin khilaafaadka jira imaan lahay ku yareeya oo tira ay isleeyihiin 275 waa tiradii Imbagati oo kaleeto oo qismigeedan uu cad yahay, sidaa lagu saleeyo.
Hadda haa, ayaga waxay u dooranayaan waa miday yaqaanaan 275-tii waa tii Mbagathi. Marka reeraha gudaha lafaha sida u kala ama jalabiyada ay u kala qaadan lahay way iska fududahay, xisaabta taasi ku salaysan tahay.
Sax.
Laakiin dee waxaad u malaysaa numberka haddii la leeyahay kumeelgaarka laga baxo, waa dowladdu waa inay ku xisaabtanto, dowladda ay noqoto dowlad shaqaynaysa. Waa in laga fikiro in dadkan ay u baahan yihiin mushaar iyo xuquuq iyo waxa. Marka 225 laftigeeda nambarkeedaan sahlanayn in la biiro. Marka
Xisaabtii dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo mustaqbalka Soomaaliya inay ka baxayso laguma saleynaa isleedahay?
Ha, waxaa lagu sareeyay bas wixii aan naqaanay oo ah 275-tii barlamentarigii Mbagathi reeraha sidii u kala qaybsan jiray waa la yaqaanaaye, sidii noogu celiya 550 kan aan kala barano, sidii reerka uu mid walba u qaadan jiray ha u qaato. Dee waa sida macnaha xisaab ahaan fudud, laakiin marka laga fiiriyo macnaha qaran ahaan, maamul ahaan, dowlad ahaan, macnaha dee waxay u baahan yihiin in aan xoogaa laftiga iyada fikirkeena aan ka bedelno, in macnaha aan rabno in aan ka baxno kumeelgaarka. Macnaheeda ma aha keliya in dowladda laga saaro ereyga kumeelgaare, waa in maskaxiyan hataa laftigeeda iyo qaabka u dhaqmayso dowladda waa imaan doonto, waa inay u dhaqanto qaab dowladeed, inay isku daydo dadkan baarlamaanka galaya inay u hesho xuquuqda ay leeyihiin, ayagana ay gutaan xuquuqda lagu leeyahay.
Sax. Dabcan maskaxiyan haddii la doonayo in loo dhaqmo, dowladduna ay noqoto dowlad mar kastaba ka taya iyo quality wacan midda hadda taagan, waxaa muhiima in dadka dowladdaasi kusoo baxaya, gaar ahaan xildhibaanadu, inay noqdaan dad aqoon leh. Marka ama yacni maaragtay kusoo baxay, haddii xataa qabiilka dhexdiisa ay tahay ama doorasho ay tahay, waqti iyo doorasho iyo maaragtay qiimeyn. Markaad fiiriso marka waqtiga haatan lagu jiro oo aad u yar, annagoo hore uga hadalnay in iyada laftirkeeda wacyigelintii dastuurka iyo dadkii laga dhaadhiciyo in la ansixiyo ay howl u baahan tahay, qaybsiga Iyo xulitaanka baarlamaanku ma isleedahay waqti ayuu qaadan karaa oo khilaafaad ayuu keeni karaa dhexdooda inuu yani beelihii ay kasoo dhamaadaan, oo ayada laftirkeeda ayaa maxnad kale noqon karto?
Dabcan waa manaa waxaan filayaa waxyaabaha ugu adag ee ka mid noqonayaan in khilaafaad uu yimaado xulashada baarlamaanka. Ma sahlana macnaha haddii la yiraahdo waa fuudahan, macnaha waa un sababtoo ah dadkii hore baarlamaanka ku jira laftigooda macnaha rajo badan ay kaga jirto 275-ta laftigooda dadka riixaya ku jiraan oo dhahaya okay, haddii kuwa la soo celiyo macnaha dee rajadeena waa badan tahay, waa dhinaca oo socdaan.
Sax.
Marka ma fududa xulitaanka baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Muddada la haystana waa muddo aada u yar. Kow midda kale macnaha qabiilada laftigooda inay ku heshiiyaan, maadaama 225 la yiri oo formuladii ay bedelantay, mana waxa ay ayaga hadda u doorbidaan 225 formuladii hore ay isticmaali lahaayeen, laakiin haddii la yidhaha 225 laftigeeda ma sahlano.
Formula cusub waa xisaabteeda.
Aha, formula cusub u baahan waay, xisaab cusub. Sidoo kale waxaa jirto tii dumarka laftigeeda tixgelin ayay u baahan tahay oo in la siiyo dumarkii cod lagu siiyo matali kara laftigooda, manaha waxay u baahan tahay xisaabtan cusub.
Kaalintoodii.
Marka ma fududa.
Marka ma isleedahay haddii marka xisaabtankaasi waqti loo waayo in laga yaabo baarlamaanka laftirkiisu inuu noqdo baarlamaan aan maaragtay tayadii loo baahnaa aanay kasoo bixin, oo maadaama waqtigu cariiri yahay oo waqti ku filan ee lagu soo xulo arrintaasi iyo xisaabtankaasi dhabta lagu galo, in laga yaabo markaasi ninkii markaas fursad u helaa inuu kusoo bixi karo baarlamaanka?
Laba arrin ay kala tahay. Midna waa xisaabtanka qaybsashada qabiilada dhexdooda, midna waa shakhsiyadda ama qofka matalaya baarlamaanka ee ka mid noqonaya.
Haye.
Mana waxaan kulley rajaynayaa hadda in aan waayo aragnimo badan ay dadka Soomaaliyeed ay ka soo qaateen qofka matalaya cid uu noqonayo. Marka in ay rajo badan waxaan ka leeyahay in markan la doorto dad nadiif ah. Ma aha aqoon keliya, ma aha muhiimadda, ma aha aqoon keliya, sababtoo ah aqoon keliya macnaa ma ka saari karto waddankan dhibaatada. Aqoon iyo nadiifnimo waa inay jirto oo qofkan dadnimo uu leeyahay, uu damiir uu leeyahay, aanu waddankiisa uu rabo inuu wax u qabta aysan ahayn besa manaha 4.5 ka ku buuxi.
Dadnimo iyo
Marka waxaan filayaa in aan waayo aragnimo ka qaadanayno waqtigii badnaa ee naga dhumay iyo duruufihii adkaan soo marnay.
maxaad is leedahay saadaashaada markaa dowladda imaan doonta waqtiga kala guurka Agosto, xildhibaanadii oo la yareeyo 225 laga dhigay iyo wejiyada cusub haddii yani maaragtay ay xildhibaanada ah iyo dowladda mandate-ka cusub wadataa, fursad noocee ayaa hortaalaad is leedahay?
Horta waxyaabaha ugu horreeya hore oli doono waa waxa hadda yaalla oo ah political crisis, macnaha mixnadaha siyaasadeed socdo waa sii soconaysaa.
Shaqada siyaasadeed.
Oo taas waa bilaa su'aalaan, sababtoo ah macnaha dee mar kasta oo waddanka uu xilli kala guur uu maro, manaha wixii dhibaato jiray macnaheeda maaha kumeelgaarka ereyga hadduu u baxay inay dowladda xal siyaasadeed isla markii ay jiri doono.
Ay helayso, sax.
Okay, arrimihii dhaqaalaha, culayskii dhaqaalaha jiray wuu jirayaa, arrimihii bani aadamnimada jiray wuu jirayaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran ugu aan laftiga aan rabaa inaan hoos ka xariiqo waxay tahay waxa mar walba aynay u shaqayn dowladda waxay tahay waxaa ka maqan civil servantigii ama shaqaalihii dowladeed ee karti u lahaa ee wadi lahaa dowladdan. Mana waxaad u malaysaa dadka haddii madaxweyne la doorto ama prime minister cusub la doorto in wax walba hagaagayaan. Dee saa uma shaqayso nolosha. Waxaa maqan dad karti leh, xirfad leh oo ka hooseeya wasiir ku-xigeenka, agaasimihii guud ilaa iyo qofkii waardiyaha intii u dhexeeyey. Dadka way maqan yihiin, injiinkan wuu maqan yahay. Dadka ilaa macnaha la aasaaso institutionkii la dhiso, macnaha dowlad kastoo imaado maanta haddii aan doorano ninka ugu fiican Soomaali, subaxa dambe uu xafiiska fadhiisto wuxuu la kulmayaa dhib carqaladihii dowladdu aan shaqaynayn oo weak institution ah. Waa mid. Midda labaad, musuq maasuqi, macnaha corruptionka Soomaaliya wuxuu ku yahay caqabad weyn. Waad kulley waad la socotaa Soomaaliya macnaha mar walba 5ta sano, dhowrka sano ugu dambeeyay kaalinta hore waxay kaga jirtay musuq maasuqa. Macnaha arrintaas laftigeeda macnaha waa mixnad kale oo hortaalo. So marka tii siyaasadda, midii dhaqaalaha, midii bani aadamnimada, saddexdaa meeshooday oolayaan. Mid marka waxaa sii dheer, haddii ay dowladda damci lahayd hataa inay wax ka qabato, waxaa caqabad weyn ku qabanaya in aanay haysan dad karti leh oo dowladda u shaqeeya. Dadkii kulli waxay aadeen, intoodii badneed ee aqoonta lahayd ee kartida lahayd waxay aadeen private marketkii, mana suuqii caadiga ah, ama xawaarida u shaqeeyaan ama hay'ado kale u shaqeeyaan ama NGOska ama hay'adaha macaawinada ay u shaqeeyaan. Marka dadka hadda dadka dowladda u shaqeeya waa dadka ugu tabarta yar ama ugu aqoonta yar ama macnaha dadka ay dowladda haysato. Marka caqabadda mar walba
Ama maba dhisnaba, yani tiimkaasaa sheegaysa oo laga soo bilaabo ilaa iyo ilaa iyo
agaasimihii guud ama maareeyii guud ilaa iyo waardiyihii intii u dhexaysay, dad karti leh ee xafiiska ka shaqeyn kara ee diyaarin kara barnaamij dowladeed manaha dee waa maqan yahay. Marka dadka waxaad u malaysaa inay arkayaan dowladdii, waxaa leeyahay dowladdu wax ma qabato, dowladdu waa laciif, dowladdu waa laciif, dowladdu wax ma qaban karto, sababtoo ah Injiinka dhaqaanjin lahaa ama motorkii dhaqaajin lahaa ayaa meesha ka maqan. So marka kaa ayaa waxa u baahan yahay in aada looga fikiro.
Marka injiinkaasi in la helo, ma waxa ay ka imaaneysaa madaxda dowladda iyo ragga hoggaanka haya inay sameeyaan, mase waxaa loo baahan yahay Soomaalida laftirkeedu inay wadankooda ku laabtaan oo ay aanay ku hadlayn oo keliya madaxda sare ee dowladda iyo ragga xilka haye, ee nin walba wixii uu wadankiisa ku biirin karo oo ku biiray? Sidee la isku waafajin karaa oo lagu heli karaa injiin wanaagsan oo aad sheegtay inuu dalka dib u dhiskiisa iyo maaragtay horumarkiisa ka shaqeeyo oo aqoontii iyo xirfaddii iyo dadnimadiina leh?
Dabcan mas'uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa qofka noqonaya hogaanka. Maanaa markaad fiiriso Soomaaliya, qof kasta oo hadda musharaxa not qof kasta, laakiin inta badan musharaxada waxay ka hadlaan, waxay yidhahdaan waddanka dib aan u dhisaynaa, waddanka waa hagaajinaynaa, waddanka macnaha nabadaan ku soo celinaynaa. Laakiin waxaa yar qof sharxaya siduu u samayn lahaa. Marka waxaan horta u baahanaa, marka intaanan la gaarin marka cid la dooranayo, waa in uu qofka la yimaado barnaamij uu leeyahay sidan iyo sidan iyo sidan kaga saari karaa dhibaatada. Waa qofka aan dooranayno, waa midda koowaad. Marka isbeddelka waxaa horseed ka ah maanaa maamulka ayaa horseed ka ah. Okay, marka uu maamulka yimaado, maamulku waa inuu dadku u ifiyo meesha u socdo, manaha barnaamijka uu leeyahay waa inuu dadku u ifiyo.
Waa sax.
At same time waa inuu dadka dareensiiyo inay ayaga leeyihiin mashruucan oo ay ka qayb qaataan.
Sax.
Marka taa unbay noqon kartaa, isla markaasna ay dadka Soomaaliyeed ayaga isku xisaabtamaan. Dabcan saaxiibadu way u baahan yihiin mar walba, oo hadda waxaa jira dowlado ama macnaha hay'ado la shaqeeyo oo u sameeya capacity building, laakiin waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ayaga inay isku xisaabiyaan. Laakiin taa ma dhici karto haddii dadka hoggaanka ah kow ayna la imaan barnaamij cad oo ay dadka fahmaan, isla markaasna dadka aanay ka qayb gelin oo aanay u furin ama aanay fahamsiin in waxan ay leeyihiin, aynay samayn manaha policieski ama macnaha wixii u saamixi lahaa inay dadkan ay contribution ama ay kaalmo ka geystaan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed.
Dhowaantan waxaa soconayay dadaalo dowladdu ay ku gaaraysay gobollo markii hore gacantooda aanan ku jirin oo ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa AMISOM ay qabsadeen. Marka hase yeeshee dhinaca kalena dowladda waxaa u yeelay howlo iyada maaragtay culays ugu filan oo ah maaragtay in barnaamijkii kala guurka ahaa ay diyaariso iyo mararka qaarkood khilaafaad soo dhexgelayay. Marka sidee markaa aa is leedahay haddii dowladdu aanay isla jaan qaadin oo tiim ahaan khilaafaadka dhexdooda aanay xalinin oo had iyo jeer marxaladda kala guurka aanay ka midaysnaan, fursaddii ay siin lahayd ama ish gacantii ay u fidin lahayd goboladaasi markii hore gacantooda ka baxay hadda dib ugu soo laabtay, sida in howlihii dib u dhiska iyo maamuladii loo sameeyo kaleeto iyo gargaarkii bani'aadamnimada uu gaaro, waxba u dhimi kartaa?
Culays weynay ku tahay mar allaale iyo markii ay dadka ku mashquulaan siyaasadda iyo mashaqada siyaasadeed ka jirto Muqdisho, manaha waxay ay dareenkooda ka fogeynaysaa maamuladii cusbaa ama goboladii cusbaa ee yimid in wax loo qabto. Dabcan waa la qiyaasi karaa, laakiin dowladda ma aha laftigeeda in ay ku mashquusho keliya manaha in barnaamijka siyaasadeed ama manaha inay tiraahdo mas'uuliyaddeed waxaa ka mid ah manaha hadda tallaabadan ay qaadeen in Somaliland wadahadal lala furo waa tallaabo fiican.
Sax.
In sidoo kale mas'uuliyaddii dowladnimo kuma koobna oo keliya manaha annaga waa iskhilaafsannahay, waa manaha wax kale ma qaban karno, tan un baan ku mashquulinaa, macnaha dee kama saamaxayso rajadii laga lahaa in dowlad ay u dhaqanto.
Sax.
Dowladda dabcan taa siyaasaddan waa inay xaliso, midii kale ee mas'uuliyadda ay dadka ay ka hayna waa in danahooda iyo ay ka shaqayso.
Marka waa in yani hawshii ay noqotaa mid si wada jira isu garab socoto.
Sida fiican si haddii la heli karo waa dowladda mas'uuliyaddeeda, sababtoo dowladda hal wax kama shaqayso keliya, manaha ha noqoto arrimaha dibadda, ha noqoto arrimaha gudaha, ha noqoto dhaqaale dib u dhiskiisa, ha noqoto xalinta siyaasadda, manaha waa in ay isgarab socdaan. Laakiin marmarka qaarkood waa dhacdaa oo hadda waxyaabaha jiroo kale in dowladdii oo dhanba ay ku mashquusho culeyskeeda ay saarto kumeel gaarka sidii ku dhamaan lahaa.
Su'aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, markii hore Soomaaliya siyaasaddeeda waxa ay ahayd mid heer gobola oo maaragtay dowladaha gobolku ay inta badan ay garwadeen ka ahaayeen. Haatan beesha caalamka oo dowladaha reer galbeedka ay ku jiraan, Turkiga gudaha jooga, shirar caalamiyaha lagu qabtay London iyo Istanbul. Marka waxaad malaysaa marka saameynta dowladaha reer galbeedku ama dowladaha caalamka hogaamiya ay u soo jeedaan maanta Soomaaliya inay ka fursad fiican tahay tii markii Eldoret oo kale 2004-tii oo kaleeto maaragtay lagu dhisay dowladda kumeel gaarkeeda. Marka fursaddaas adiga oo fiirinaya iyo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga, ciidanka dowladda kumeel gaarka ah ee dhismaya iyo dadaalada kale ee dhinaca siyaasadda, ma is leedahay rajo wanaagsan ayaa kuu muuqanaysa dhinaca Soomaaliya marka mustaqbalka la fiiriyo?
Sidaan markii hore hadalkii ku sheegay, macnaha waa geedi socod, maanaa dowladnimada kuma imaado maalin.
Mana markaad fiiriso 10kii sano ugu dambeeyey, manaha mar walba dowlad ay baxayso dowlad kale waxaa lagu bedeli jiray dib u heshiisiin. Mana hadda waxaad umalaysaa in la leeyahay doorashaha lagu bedelo. Mana waa tadawur, waa horumar laftigeeda. Waa ognahay colaadaha ka jiray macnaha Muqdisho nawaaxigeeda, hadda waxaa haddaad u fiiriso macnaha sidii hore way dhaamaan. Manaha marka tadawuro way jiraan manaha, laakiin dadkii macnaha dee maadaama duruufo adag lagu jiro sabirkii wuu yaryahay, oo manaha tadawurada kama imaanayaan keliya macnaha wadamada caalamkaa soo galayoo keligood maaha. Dadka Soomaaliyeed laftigooda macnaha waa bislaanayaan, oo macnaha dee xanuunkii laftigooda Ha wuu gaaray macnaha.
Oo gaaraya.
So marka waxaad u malaysaa in dadkii ay ka daaleen laftigooda, macnaha ma aha gebi ahaan, laakiin dadkii inay ka daaleen in uun dagaal lagu jiro oo ama macnaha xaalad mashaqaysan oo siyaasadeed lagu jiro keliya, ay doonayaan in isbedel uu yimaado. Laakiin isbedelkiyaa macnaha wuxuu yahay laftigooda macnaha mid tartiiba. Sidoo kale macnaha bulshada caalamka, macnaha gaar ahaan wadamada qaarkood, dhibaatada Soomaaliya gudaheeda unbay markii hore taalay, laakiin waxaad u malaysaa September 11 kadib in ay isu bedeshay arrinta Soomaaliya mid caalamiyeedsan. Taa laftigeeda macnaha waxaad u malaysaa in ay keentay in focuska la saaro in Soomaaliya lagala shaqeeyo ama maslaxado gaar ah kala hadaan ama maslaxado dhaqaalahaada ama siyaasadeed wax doontaba ahaatee, in Soomaaliya laga helo manaha nabad inay dan ugu jirto wadamada qaarkood. Dabcan dad baa jecel inaysan nabadda dhicin oo ama hortaagan ama carqalad ku ah, way jiraysaa mar walba, laakiin xoogaa waxaad u malaysaa in gebi ahaan la jecel yahay inay macnaha Soomaaliya noqoto nabad, laakiin nooca nabadda ay noqonayso, nooca dowladda ay noqonayso, cid macnaha taa waa lagu kala duwan yahay.
Marka dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhashay ee burcadbadeeda, la dagaalanka argagixisada, waxyaabaha ay ugu yeedhaan reer galbeedku, iyo dhibaatooyinkaas yani waxay noqdeen kuwo Soomaaliya ka tallaabay oo ama dowladihii dariska gaaray ama caalamka gaaray. Taasina waxay keentay marka ishii ugu hor ishii Soomaaliya lagu fiirin jiray mid ka duwan in lagu fiiriyo.
Laba dhinac bay isugu jirtaa macnaha wadamada deriska laftigooda, macnaha wadan failed state ah, macnaha wadan aan dowladda ka jirin, macnaha dadka agdegan laftigooda macnaha dee shudo uma yaro, sababtoo ah wadan aanan xadidneyn cidda imaanaysa ama cidda ka baxayso macnaha ma sahlana. Sidoo kale arrimaha aad ka dhawaajisa laftigooda macnaha dareenku kusoo jiiday, laakiin arrimaha qaarkood macnaha waxaa muhiim ah in la xaqiijiyo, macnaha burcadbadeed oo kale, macnaha ayadana laftigooda waxaa jirta burcadbadeedyo oo wadamada caalamka ka socdo, ama ha ka qaraabtaan badda Soomaaliya ama sun ha ku shubaan, laftigooda macnaha maysan caawin macnaha dhibaatooyinka jira Soomaaliya.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo marti ugu ahaa barnaamijka Diiradda maanta oo aanu ku qaada dhigaynay khilaafaadka soo noqnoqda ee inta badan u dhexeeya siixayaasha roadmapka oo keena in shirar caalamiya loo qabto oo madaxda caalamkuna ay goobjoog ka ahaadaan, waqtiga harsan ee lagu fulinayo howlaha kumeel gaarka looga gudbayo iyo howlaha yaalahi sidee bay isu waafaqi karaan, iyo rajada muuqata Soomaaliya marka ay ka gudubto marxaladda kumeel gaarka ah ee Agosto maxay noqon doontaa. Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada qeyb weliba ka qaatay Cabdiqani Ba, anigoo ah Aadan Saalamiin ayaan isku soo dabiraday. Mar kale waxaan mahad celinayaa Maxamed Mukhtaar. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.